Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ka hadlay shirka waxqabadka sanadlaha ahaa ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaag oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi. Waxaana uu badhasaabka gobolka Sanaag Master Tiimbaro uu hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaag uu soo jeediyey inay soo maraan wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaag intaanay fulin mashaariicdooda. Waxaana uu hay-adaha Nagaad, Oxfam iyo akademiyada uu ku eedeeyey inaanay gobolka Sanaag aanay saddexdaa hay-adoodba aanay waxba ka qaban arrimaha nabadgelyada ee gobolka oo ay shaqadoodu tahay, isagoo badhasaab Tiimbaro sheegay inay marka ay Hargeysa ku noqdaan ay sheegtaan waxaanay gobolka u qaban. Badhasaabka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu ku joognaa sanad aakhirkii. Mar haddii sanad dhammaadana waxa qasaba in la xisaabtamo. Xisaabtanku ma aha un maxaanu qabanee, xitaa maxaa inaga xumaadayd way ku jirtaa. Waa sanadkii dhaweyto, maxaa inaga xumaaday, maxaa inaga qabiyoobay, maxaynu qabsanay, saddexdaaba in dib laysu weydiiyo iyo in la sameeyo ku talagal. Sanadka cusub maxaynu ugu talagalnay inaynu qabanno, taana in wax la iska weydiiyo weeye. Run buu sheegayaa taliyaha qaybtii oo gobolka culayska ugu badan inayna saaraa wuxuu ahaa aynu soo gebagabeyneynaa sanadkan nabadgelyada. Ma joogtaa Nagaad? Cidi ma ka joogtaa? Ya adaa jooga Nagaad. Hay-adaha ku qoran nabadgelyada inay wax ka qabtaan waa ka kow Nagaad, Oxfam iyo qodan la akademiyada. Saddexdooda midna lama arko wax nabadgelya ay ka qabteen oo gobolka ah. Dadku in shaqadooda loo sheegaa. Akademiyadan maalin dhawd kula kulmay intay iska soo gashay Ceel Afweyn iyadoon cidna soo ogeysiin. Halkaa Hargeysa marka la joogana waxa la yidhaha Sanaag annagaa waxaa kasoo qabanay, waxaa kasoo qabanay. Nagaad waxay ka qabatay nabadgelyada gobolka Sanaag waa laydinka rabaa. Wadxiya soo maqli mayso, warbixin baad ka keenaysa. Haddaydan waxba ka qabanina dayana lama sabidine, masabidka naga daaye oo waxbaanu ka qabanay daa naga daaye.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo hadalkiisa sii wataa ayaa hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaag uga digay inaanay ka mermeerin cashuurta dowladdu ka qaadayso. Waxaana uu badhasaab Tiimbaro ku goodiyey hay-adda ka dhaga adeegta amaawiirta ay u soo jeediyaan inay ka saarayaan gobolka.
Waxaa hay-adihiina lagaga soo cawdo anaga xafiiskayga ku badan waxaan la yidhaha revenue-ga. Shaqaalaa leedin, shaqaalaha cashuur baa looga baahan yahay. Masaakiinta yarare shilinka qaata waa la cashuuraa, waa kala qarisaan oo shaqaala barna waa soo gudbada, mar soo ma gudbisaan. Dowladina cashuur bay ku shaqeysaa, cashuur la-aan wax jirayaa ma jiro. Waxaan idin leeyahay mar dambe yaanay dhegahayga soo gaadhin hay-adihii waxay ka meermeerayaan cashuurka. Xafiiska cashuuraha berigu dacwaddaasuu keenay. Sanadka cusubna haddii aan la idhaah ku xisaabtankeeday leedahay. Xafiis walba intaanu tagno maxaa kuu jooga, maxaan kuu joogin. Hay-adda ka dhaga adeegtaa waxay ogaataan hay-adahanay haddii aad gobolka si wanaagsan uga shaqayn weydaan oo wixiisana soo gaarsiin weydaan, annana idin juqsiin mayna. Hay-ad waliba iska baxdaan ku odhan warqad baanu qori, gobolka yaga nooga bax.
Ugu dambeyntii badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa hay-adaha faray inay maamulka gobolka la soo socodsiiyaan mashaariicda ay wadaan.
Gobolka haddaa wasaaradda planning-ka iska register garin weydaan, gobolka wuxuu aw haysaan la keeni waayo. Waxaa maalin loo dhacday qola iska soo gasho, waxay ku odhanaysaa waxaanu wadnaa tuulo heblaayo, tuulo heblaayo, tuulo hebliyaanu tegaynaa. Oo adeer yaa kuu diray? Assessment baanu qaadnay 2016kii oo assessmentkii baa imika yimi oo waa sheeko yaro oo ciyaaraha jiirka. Waxaas hay-addu markay timaado ay wasaaradda planning-ka u timaado, waxay adduun haysiyo, waxay mashaariic haysiyo, waxay fulinayso markay keento, wixii degmada Ceerigaabo leeday degmada Ceerigaabo maayarkaa loola ay u gudbinaysaa wasaaraddu. Wixii gobolka guud ahaan anaa lay keenayaa. Baahideenna innagaa og. Nin Nairobi jooga iyo nin Hargeysa jooga iyo nin London jooga midna waxba kama oga.
Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaawi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.